Wallaahi bilaa been kuu sheegaya, maalina iska ooyay 8 maalin marka xabsiga ku jiro oo cirya dhul aa arki waayey oo taleefon male, waxba male, qof Soomaaliya.
Wallahi milyuun waa wadaniyad.
Horta aniga anoo 7 maalin ku jira ah, gabdho tan iyo mid kale ii imaadeen. Markaasaa iska ooyay marka ii imaadeen. Awal hore waxaan ku dhex jira kuwo Venezuela ah, asaa iska ooynaya baba keliga iska camiranaya. Maalinka dambe soo jara Soomaaliya halii celiyo wadankeygii.
Na horta Horta habeenkii ma xasuustaa, Malyuunay, habartii af kale eed ina cunu gaadho?
Laa ilaaha ila Allah, maxay soo xasuusini?
Saqbarkii labadii habeenimo qolka lagula xirnay.
Waxaa igu dhacay xabsiga. Horta intaan xabsiga nala gelin basaa soo raacna. Baski markaa raacnay baa baski waa nalaga dejista. Baski marka nalaga dejista, warqadaha wadani feegay ahaayeen. Xabsigaa nala geliyay. Xabsiga marka nala geliyay, wiilal iyo gabdho naga soo tagay 3 beri ka hore xabsiga ugu imaa. Horta laba xabsi waaye, mid waa mid jagboontiga midka ah, midkaasaa nala geliyey. Markaasaa maxaa sameynaa? Dadka laba basaa saarneen, basna waa iga horreeyay, baska dambe aniga saarnaa. Marka ani iyo laba wiilaa nalala degay. Markii nalala degay, kuwii iga horreeyay waxaa iri markii saas la iila degay, "Ilaahayow, Rabbiyow, ayagana lala soo degaa macalada." Bas xabsiga markaa galnay, maalinkii o dhan, habeenkii o dhan saa u fadhinay, u fadhinay, u fadhinay. Anako ma arkin cunto. Waxaa naloo keenay qaleyl, baris xun oo qalalo. Waxaa naloo gudbiyey xuduudka magaaladan kasoo tagnay maalin ka hor aa naloo celiyey. Waa nala celiyey meeshii cabaars, waana la celiyey moobeeladii, dharkii, wixii dhan waa lagaa, masarka xataa waa lagaa qaadaya. Meeshii nala geliyey. Meeshii marka nala geliyey, aniga markaan 7 maalin ku jiro, qof Soomaaliya dhan ilama xirnayn. Wiilasha inaa meel kalea la geeyaa, gabdhahana meelaa la geeyaa. Qof Soomaaliya ilama xirnayn, ani keligiyaa ku jiray. Maalinkiis habeenkii sideedad anoo iska jifo, rajo dhigay hadde aan isiri meeshan waa iskaga xirnaanaysaa. Laakiin meeshan way fiicnayd yaa, qadada iyo quraacda iyo cashada on time aan ku cunayno, waqtigeeda qadada iyo quraacda iyo cashada ku cunayno. Waa meesha quruxaaba iskaga noqo, iska qabaysanay dee. Maxay ahayto marka meesha saa ugu jirnay, ugu jirnay baa kuwaana ii imaaday, tan iyo mid kale ii imaaday oo ordaaya. Ala saa u farxay markaa dadkaan arkay.
Adoo meesha ku madluunsan markaana aragtay.
Anoo ku Madluunsano iska ilgoon, gabar Venezuela ii imaaday. Malyuun, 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 Malyuun. Waxaana maxay la qaylinaysaa haddana? Venezuela basay ku hadashaa, Soomaaliya, Soomaaliya ay dhada. Sa waxaa lay maxay ka wadaa Soomaaliya? Gacanta isoo qabto, isoo jiida, labadaana ii keento oo meel taagtaagan. Markaasaa saa u farxay, wallaahi bilaahi tallaahi ma balayn karto, waa farxa. Kuwan waa ku booda, habaa siiya. Haddana dada isnaqaanay ahaayeen dee. Habaa siiye tan iyo Xabse Ugaas midda la dhaho hadda Siyaaral joogta baa oo haayo joogta. Habaa siiye. Maalinka dhan meeshaa ku wada jirnay. Basketball iska ciyaar, basket kan gacanta, basketball soo lama dhaho? Soo lama dhaho basketballka gacanta?
Haa, kii gacanta oo ciyaari jirnaa.
Ah, basketballkaasa meesha kusoo barta.
Naa dadka uga sheekee.
Ah, basketballka waxaa u ciyaaranaa Soomaaliya, Venezuela iyo Nicaragua, iyo waxaa u ciyaaraynaa kuwa Mexicana nagula jiray. Waxaan u ciyaar adig shan koox camal aa ciyaaranaa. Soomaaliya anaa ku jiray, qof Soomaaliya anaa ku jira, Soomaaliya anaa u tartamayay. Marka number one ma gelin aniga, number two yaa galaayay mar walbo. Number two yaa galaa mar walbo. Meesha waa iskaga madadaalo, ina taleefonna ma jira, maqribkaa iska seexane. Mar walba number two yaa galaayay. Marka kuwaana iskaga ka imaadeen oo dadkaa la joogay ma arkin abayse u fiicnaayeen.
Naa horta maalinkii uu kaarka qadada kaa lumay maxaad la oyday? Iiga sheekee.
Gaajo ay haysay.
Alla malyuun baa.
Maanta dhahdood qada sugaya, kaarkaaga qadadaha kaa dhuma.
Malyuune, horta ma xasuusta maalintii aniga adiga iyo Xafsaan ahayn anagoo cunto doofaar ku jirta cunayno, naagta Itoobiyaanka nagu tiri, "Waxaa cunaysiin waa doofaar." Meesha Ha nama waa nala joogtay maalinkii aa soo baxays, maalintii ku xigtay ahayd.
Ama maalinka inta soo tegay ay taha.
Naag Etoobiyaana noo timid, waxay tiri
Waayo aniga dhinaca muslimka cuntada kasoo qaadan jiray.
Na dee may, maalin baana lagu daray aniga Xafse isug iyo adige.
Adiga Xabsi iimaan kale aadin hadda wax walba cagaarana cunayseen.
Na ma ahane, cagaar ma ahayne, meesha gaaja ka jirta, xagee uga dhigta meesha xuntaa safka la geli jiray.
Waayo baa Ilaahay ka cabsi, qadiya quraac iyo casho meesha ma laga cunayn?
Hadda ha laga cunay, hadda walaal wax fiican lama cuni jirin, wax yar baa
Ha ahaato, laakiin korta cunto soo nalama cunto fitamiin la nala siinaye.
Naa wax fitamiin lama jiro, roodhi iyo baradho iyo biyo ahaayeene.
Hadda hadday ahaan roortigii baradhada biyo abaay macaanta, haddii ka waran aan lagu siin lahayn, ka waran?
Mida kale, Malyuun iyo nolol baa meesha ka jirta, meesha maqribka sida ciyaalka la isi seexinayay.
Haa, maqribkiyaa lagu seexinayaa. Wallaahi abaa anigu ma arkin oo meesha nolol xun kuma arkin.
Haa, mida kale maqribkii baa la isi
Maqribkiyaa lagu seexinayaa, mobile male, waxba ma lahan. Wash ka waran habeenkii ninkada la isku baxaya, ka waran naagaa ay ninkinaayeen.
Acuudu billaahi.
Meesha waxaa ku dhahay muusiga lacmarna gacanta le lagu tumaaya, waa la soo meesha dee Afrikaan xataa jooga. Kuwa maxay ahaayeen Afrikaanka ahaa? Ii sheeg, wadankay ahaayeen?
Waxay ahaayeen Latin, maya, waxay ahaayeen Ku Haiti khas ala kuwa ayaa ka ur badan.
Maya. Wadankan Haiti. Haiti miyay ahaayeen?
Mhm.
Kuwii nala socday.
Haa, Haiti bay ahaayeen. Haiti iyo Nigerian xataa way joogeen iyo Ghana iyo may ahayn.
Ha, kuwa Nigeriana maqribkiyaa niika la qabanayaa, caagaa la tumayaa.
Mhm.
Caagaa la tumayaa way tan kulaha oran ninki balaaya kula tagto.
Malyuune
Anaa Ilaahayaan baryaaya, waxaan le Ilaahu meesha iga bixi. Markaasay waxay leeyihiin orod niinki niikinaya.
Malyuune horta maalinkii magacaaga la yeeriyey oo lagu yiri waa baxaysaa, maxaa dareenta?
Alla saa u farxay, alla saa u farxay. Cali aa lay dhahaa mogta, Cali basa. Ani Calidaa dhegaysanaya mogta. Malyuun lama dhaho de, Malyuun maya, Malyuun aabahe middle namekayga Maxamed waaye. Maxamed cid kuugu caasmale, Malyuun cid kuugu caasmale. Cali aa lagu dhahaa, Cali aa laygu dhahaa. Markaasaa waa ordo, waa firi magaciyaa soo hubsada ina Malyuun Cali ay tahan soo arka. Kuwaan xataa bye bye ma dhihin, waa inkiraan ku dhahay.
Laa ilaaha ila Allah. Waxaa iigu darneed, Malyuuna, waxaad igu tiri waxaan kugu sii sugaya Tabajuulo. Markaa soo baxday waan ku sugaya. Anigu si niyadda ii dhisantoola tii Tabajuula ku arkaysa. Tabajuulo markaa idhi meeshii baastada waxaan ku naanaagtii meeda Malyuun saa la yiri galabtay cararta bas bay ku dhacda.
Waxay ugu dhaheen fiir, dadka xabsiga marka kasoo bixi waa inaa niyadda u dhista aa ku dhahdid. Ii sheeg ee waa ku sugayaa banaankaa kugu sugayaa, kaama tegaya intaa kasoo baxaysid, meeshaan kuu fadhinayaan ku iri. Waa kasoo tegay maalinka markaa meesha asaa u tagay, waxaan arkaa ummadii oo dhan oo wada baxoosa, keligay maa meesha ku haraaya? Ma haraayiyaan ku iri. Ayagiina waa ka tegano, lacaga ay meel dhigteenaan lacagiya dad fiican oo la yaqaana ugu dhiibay, waa u gooyay.
Waxaan ku ninaa lacagaha, waxaan ku ninaa intaa lacagaha qaadatid oo nambarada noo wacdid oo hoteelka tagtid, sii quweyso oo sii raaxayso oo sii kala kici basa naagtii baski taagnaabay ku booday.
Baski Taagnaaya raaca, caasimadan ka degay, caasimadda Mexico.
Waxa fiiri, caasimadda markaa tagtay naagtii aa kusoo dhooftay sheeg horta naag qabiil. Aniga Haiti baan kusoo, waxaan kusoo dhoofay moogtahay Haiti.
Naaya, waxaas lama sheega, aamus. Markaa sharciga haysid laga sheekay.
Yaa naabad baa isku galay miya?
Haa, faarahaasa gelin waxa kusoo dhoof.
Walla aniga habeen feebara ayaa dhasha.
Fadeedka iga
Waxaan u qabay inaa WhatsApp igala hadlaysa.
Maxay ii sheeg, ani marka sharcigaygu helaan ka sheekeynaya, wallaahi been ma kuu sheegaya.
Qisooyinka dhan, haa.
Wallaahi waxay dadkan sheegayaan been waayaan ku dhahay, been haddaa waxayna ka sheekeyno been.
Maya, maya, naayaa markay noo kala markay dhinac u dhacdo.
Aya adigu inii kala kacsanay, ani iima kala kacsaneen. Beenta iga daa. Ani waa rafaad, waa silcaani, lugaha cidiyaha xataa ay baxay, ani biyaa ka dharga, ani webiya iska kay laqin jiray. 19 webiyaan soo mara ana oo midba midka kale ka dheeri, kulli waa ay laqeen. Dad islaameed ay badbaadinaya, dabaal xataa ma aqoonin.
I know, maalinkii aan Tabajuulo kugu arkay xataa cidiyuhu kuguma oolin.
Cidiyaha lugaha xataa wallahi suulasha way i baxeen, gacmuhu way i baxeen, sababtoo 3 beriyaa lugeynaya ani. Anu weligay lugeyninaan 3 maalin aan cir iyo dhul ma arkin, geeda lay dhex marayni, masas iyo balaayo ka buuxaan.
Naafiiri, waxaas waxaa ka qaada karti iyo dadnimo iyo adeeg.
Maya, karti runtaa waaye, wallahi billah.
Wadadaa horta fiiri, horta wallaahi fiiri, aniga inaan soo tahriibo oo aan wadan soo maro oon dalkayga kasoo haajiro waxaan ka qaaday waaye aragnimo iyo maskax iyo firfircooni dheeraada. Shalay meeshaa taagneed maanta ma taagnid. Ameerika lugahaagaa ku timi, sistere. Naag karti badan baa tahay. Wadadaa soo martay naag jilicsan iyo naag daalan iyo naag maskiina iyo naag jiifta midna ma soo marto.
Alla, gabar ila socotay oo buurnayd.
Daalan oo dhan.
Inay maqasho ka baqa maanta idisha buurnaanteeda baa u sheegtay ee dhahdo gabar abaaya ila socotay, muruq laba muruqaa booday. Gabar yariisay wadato oo 12 jir camal ay wadato. Gabadha yariistaas fiican u soconaysa, laakiin maamadii murqihii boodeen.
Naa Karmel baan ku arkay, gabadha Karmel bay joogtaa.
Haa, alla murqahaa booday, markaasaa gadaala usii fiiriyaa, wallaahi bilaahi.
Walaale, waxaan la yaabaa dadka Afrika jooga kulaha.
Ayeeyo, mabruuk.
Malyuuney, qof Afrika joogoo kule islaan single mother.
Fasal cusub Maaha, mana ka sheekeynaye, wax yar lee.
Naya Malyuuney, Qof ku hayo, qof Afrika joogo raaxaysanaya kule gabadh Amerika joogto single mother ah ama gabadh Maraykan joogto baasboor wata iisoo raadi, maxaa ka siya?
Eh. Wallaahi war ma hayaan gabdhaha masaakiinta ee Ameerika jooga, wallaahi bilaahi silci rafaada ku shaqeeyaan.
Wallaahi Milyuuney, been makuu sheegay, gabdhahan arkay oo Amazon iyo warhoosyada ka shaqeeya lacagtooda nimanka Afrika ku cunayo.
Wallaahi bilaa sun Aa, sunay ka qaadayaan gabdhaha Maraykan jooga masaakiinta ah, nimanka lacagta ka cuna sun ay ka haddana qayaano haba ka cunaana haddana qayaana.
Arabay kasoo baxay wallaahi. Wallaahi bilaah. Intuu gabar maskiina waxay soo shaqayso ku xisaabtami lahaa inuu shaqaysto baalasho.
Wallahi waa ku dhimanaysiin la gabar maskiina wadankan joogto intaa aa haddana xoolaheeda ka qaadatiin, intaa cuntiin, haddana aa ma arkin oo qiyaantiin oo naa kale aa ku qiyaantiin. Wallaahi waa ku dhimanaysiin, lacagta silicay ku shaqeeyaan.
Mida kale, kuwa Nairobi meelahaas jooga, bismillahi raxmaan, jiim bay ku aadaan, naagna waa ku haystaan.
Weji ma laha nimanka xunxunka.
Xalfadii hoohaaye ma jirtaa? Waxaa dhan u soo celcelinayaa.
Laakiin 90% eeyaal waay nimanka. Faarax luga baasto aad meesha aadaysa Marokana ka dhacdaa rabtid nacla kugu yaal.
Faarax faa'iido ma laha.
Balag kula tagtay dheh, foolxumo badan, foolxumadiisa intaan ku qaadanay haddana ma arkin oo noo kibraayaan.
Walaalay, aniga waxaa iga yaabay dadka Marooka aaday intaan u fiirsaday, oday dhammaaday maayo, wax kale maba aadaan.
Oday xun oo daalan oo eberkiisa le Marooka aaday, ma qof caadiya Marooka aaday?
Maya, maya, wiil isku fiiri.
Allaala waxa gabar halkan ku jirta Faarax luga baastaa soo qorto, Faarax weji ma lahana soo qorto.
Faarax daalana iyo Faarax weji maha soo qora.
Alla ma qosli Sharmaaka uu maqan yahay, New York ku maqan, intuu maqan yahan ka faa'iidaysana waa iska sacaytaba markuu idaa anaa xaas waa iska kaftamaya, dadka iskala kaftamaya.
Mada naag kasta intay kaftantay waxay tiraahdaa baa le war waxaas waa
Faaraxaas dadka u camiraayo meeshee naga qalay waaye soo wada.
Xalimooyinka waa lagu fahmay moogta, xalimooyinka faaraxyada haysta annaga rabaa inay dhiiqa lugaha noo geliyaan.
Faarax weji male soo qor, Faarax weji male.
Bisinka bisinka naa way soo qoreen.
Wallaahi bilaa Faarax daalana qora, kii Maroka aado Faarax daalana waaye. Maya, maya, sheekadaas kuma jirto. No face Faarax waaye, wallaahi waa no face, weji male.
Qof baa wuxuu soo qoray milyuuney, xalfadii Columbus Ohio ma jirtaa? Caaw dhan ribiray buu iisoo geliyaa, noo weydiiyey.
Xafladee?
Maaqa ma Columbus ba xalfad ku lahayd?
Waa soo dhameeyey ba ka imi.
Aa, way ka timid walaal, waa ku weydiiyey. Faarax daal.
War Xaliima jiimi eed caloosha iska jarta.
Xaliimo beri weyn muu dhaho, Xaliimo caloosha way iska jartay.
Xaliima calooshii jartay, tashatay Xaliimo.
Ah. Ah.
Limina soo kacday.
Naa inantii yarta meel soo kacdo.
Faarax Dahab, Faarax Dahab markaa soo qora, bes bes ka daaya baastada. Faarax Dahab soo qora, marmarka qaar way fiican yihiin. Faarax Dahab soo qora, heshiisaan qaadanaynaa anagii wiilasha Soomaaliyeed.
Naa habeenka jacaylka xalfad lahaydeen miya?
Ama taas haa, taas waa la baajiyey, iidaa laga dhigo.
Haa, iida laga dhigay walaal, iida.
Faarax lama helaan, Faarax Dahab soo qora, badasha faceka anaka marna waa caynaa, marna waa ammaanaynaa.
Horta reality marka laga hadlo, Xaliimihii Faarax way isku baahan yihiin.
Xalimiyo Faarax waa isku baahan yihiin, wallahi been kuu sheegayin.
Okay, laakiin hal su-aalaan horta aniga qabaa: dagaalkan Faarax iyo Xaliimo yaa nagu bilaaba horta? Ma dhammaada miyaa wuxuu?
Wax nagu bilaabay libina ii soo kacday ani gabadheydii ku haysa anto Allah indhahay kala qaaday, alla libin indhahay kala qaaday, alla libin waa sheekeynaysaa macaanto hee.
Naalimin dadka ku salaan, asxaabtayda ku salaamaysa.
Libin asxaabteeda ku salaamaysa hooyo, ha ka qaada, waa ka qaaday dhahday.
Labadiina kun ee asxaabteena daawanaya, gabadha yartaa noogu soo duceeyey in Ilaahay dalkeeda iyo dadkeeda tii anfacda Allah ka dhigo.
Baari inuu Ilaahay say wallahi waalwaalo inuu Ilaahay ka dhigin, say wallahi fiican uu Ilaahay ka dhigo.
Haa, mee gabar luuqadeeda iyo dhaqankeeda haysta inuu Ilaahay ka dhigo oo waalidkeedna u noqoto waalid mataqaanaa, gabar waalidkeed adeecda. Usoo ducee.
Libin bahalkaas jirtaa.
Waxaa laga yaabaa inaad muumin kuwa muuminiina inay idinku jiraan baa laga yaabaa.
Hey, in la qaaday rabtaa libin.
Qofbaa kuu soo qoray shabeelka Mudug, maxaa isku tihiin?
Walaashii waa.
Naga Soomaalida dhib badan, wax raba iska soo qoray.
Waxaad Sharmaaka ka dambeeya ina shabeelka Mudug iyo waxaas lay dhaho, shabeelka Kismaayaa too igu dhaho.
Jeedi miya dadka?
Hadda ka hor. Kir balaaya kula tagtay, doqon iyo doqonka kala jira.
Ma hadday soo kacdaa?
Yaa waay.
Gabadha yartaa.
Saacadeedii caanaha lama gaarinba, bilaash.
Carruurta ma ayagaa saacad leh?
Ah.
War shaashada gargaraaca ma ku dhagayaa?
Ma la gaarin saacadeedii caanaha, hal saaca ka dhiman.
Okay.
Kibira usoo kacda. Ma daaciye horta? Haa, waa daaciye.
Maraykan ilmaha caanaha haddaa ka badisa xataa waa lagu haystaa. Ha ka badin.
Mamaya, 2 saac caana qiyaasan oo la yirsi. Masaasada waxaa la siiya fur masaasada ujeedaa, two lambar two yaa laga siiyaa.
Caanuhuna way dhacaan sooma horta, dhowr daqiiqaday meelaha yeelaan.
Caanaha haddii hal mar la siiyo, mar labaad laguma celiyo, waa la daadiyaa.
Alla walaa, horta Soomaaliya nolol xumaa ka jirta.